Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dadka qaar waa u fududahay inay dhahaan qofkaas qof ad adag waa. Sidee ku ogaanaynaa qof adag tahay waa su-aasha. Inaa qof ad adag tahay wax fudud maaha, really wax fudud maaha, weliba khaasatan markaad dumar tahay. Maxaa yeele aayad qur-aanaaba dhehaysa "Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa", nimanka waxay ka ad adag yihiin naagaha. Laakiin haddii duruufta ku gulifto, weliba dadkeenan Soomaalida ah, ani hooyo keligeeda ay soo korisay, anigana hooyo keli anoo ahaa ilmo korsaday. Inta agaarkeyga joogtana intaa arka waa hooyo single ah u badan yihiin. Adoo dadka qaarna ayagoo la qabo ay haddana ad adag yihiin, ay ku qasbanaadeen, maxaa yeele qofkiyaa booskiisa buuxuwa. Sidee ku ogaanaya inaad tahay qof adag? Waxaa ku ogaanaysaa adoo waxba haysanin haddana qoslaayo, beri inaad ka bixaysid og. Adoo mas-uuliyadda ku saaran ay badan tahay, dadka aa mas-uulka tahay aa weliba smile tusinaysid. Adoo taada kugu badan tahay oo rabtid in lagu caawiyo, haddana aa qof kale kuu baahan aa caawinaysid. Qof ad adag waxaa tahay markaa qalad gashid inaad raali ah u dhahdid. Calaamadaha lagu kaso waa qofka adag. Qofka adag waxaa lagu yaqaanaa asoo qalbigiisa kun gabal u kala go'ay, yacnii gudaha qarxaayo, haddana dadka inuu ka qosolsiiyo. Qofkaad adag waxaa lagu yaqaanaa ayadooy ka caddahay oo gudaha ka ah, yacni inuu shanlaysto, inuu wax marsado, asiga dhan gudihiisa yahay, haddana intuu istaago islibiso, isqurxiyo, dadkana ay arkaan quruxdiisa, ay u maleeyaan qofkaasiti noloshiisa high level, yacni noloshiisa wax kama qaldana, ee adi caawinaad kuu soo daantaan. Daaday waa ogtahay inaa strong tahay. Ad adeyga ma aha in aa qof haddaa raadinaysa inuu booska buuxiyo waxa aa qabanayso uu kula qabto. Taas ad adeeg lama dhaho. Ad adeeg waxaa la dhahaa, strong woman waxaa la dhahaa qofka aanan asiga dhammaystiran aaminsan wax walba inuu samaysan karo, laakiin dadka kale uu noloshiisa soo gelinayana reasonka aysan ahayn inuu asi wax u qabto. Ma fududa, laakiin waqtigaa kaa dhigayo. Qofka ad adag markuu dhaco inuu qof ku taagsado uu soo jiido ma aha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ma isweydiisin hooyooyinka oo waxay ku socotaa cajaladaneyti ciyaalkooda haysto, isku daya inay horumar gaaraan, hadday ahaad dhinaca hanti ah, hadday ay tahay dhinac oo cilmi ah? Su-aashana kulligiina maalin maskaxdiina iska weydiineyseen, guiltyna aad dareemeyseen: ciyaalkayga ma dayaca? Ciyaalkayga meesha ayaga wax u qaban lahaa, aniga horumarkeyga ma ka fikira? Aninaan wax barto, aninaan shahaado samaysto, aninaan lacag sameeyo, maadaama karti Alla isii, ciyaalkaygii maan dayacay? Su-aashaasaa isweydiinaya. Hooyo fiican maan ah mise hooyo xun? Haddaa su-aashaas isweydiisa, hooyo aada u fiicanaa tahay, because hooyada xun su-aashaas maba isweydiisaba, hooyo xunna maba jirtabo. Ciyaalkaaga waxa aa adiga sameynaysid, horumarka adi isgaarsiisa, automatically ayagaa gaarsiisa. Ciyaalka wax la dhaha ma sameeyaan, waxay arkaanay sameeyaan. Hooyo dadaalayso, ilmo waxay soo saaraysaa ayaga dhan wada dadaala, meel iska soo bixinayo. Haddii laakiin ciyaalkaaga aa ugu maqneed waxa ayaga waxba adig kuu tarayn, macnaheed waxa ayagana waxuma taraayaan. Ciyaalkaaga haddaad waqti quality leh aa la qaadatid, adoo maanta dhan hooyadii dhex fadhisa, 15 minutes haddaa adig quality time maalintii aa la qaat, ama 30 minutes, ama inta yaraa miiska wada fadhisiin cunteynaysiin, aa ayaga bas la qaat, aa telefoon ku jirin, aa waxba ku jirin, waxaa laga yaabaa inaa ka fiican tahay hooyo 24 hours dhex joogto, hooyo bariiskaaseed shaqo ka dhigata, guri nadiifiskaas, daahbedelkaas ka dhigata, aad adiga ka fiican tahay. Waay adoo maskaxdaada maadaama aad guilty dareemaysid, ilmahaaga marabta wax kale inaa uga mashquushid. Haddaa wax baratid, ayagaa u barat.
Example yaraa idiin soo qaadaya. Run ahaantii daraad wiilkayga wuxuu istaagay goorka ciyaalka xaafadda u faanaa, waa cid ciyaal cadaan oo ajnabi ah. Markaasuu ku dhahay, gabadheeda ii sheegtay, "Hooyo, maanta wiilkaaga waa faanaya." Hooyadeeda ma ogtiinuu yiri waxay tahay? Hooyadeeda wuxuu dhahay, waa yeelta waxaa la dhahaa hero, qofka wax badbaadiya. Waxay joogtay, uu dhahay, isbitaalka markii dadka ay dhimanayeen, dadka badbaadinayo. Hooyadeedu dhaha, hadeertaan dadka dhan ay tilaalooysaa, uu dhahay, si ay dadka dhan u caafimaadaan. Yacni cunug 8 jira markuu saas dareema, uu waalidkiisaas ugu faanayo, maxay kula tahay beri booskuu kasoo bixi doono? Boos adi kaa liita ma imaanayo. Haddaa lacag u samaysidna, ayagaa lacag u samaysa. Laakiin ciyaalka waqti quality ah la qaado, 10 minutes ha ahaato, wax muhiim ah waa. Marka guilty.